Sheekh Aadam hadduu maanta joogi lahay, madaxweynaha islaamka u ahaan lahaa, islaamka dhan wuuna ahaaba.
Weli Ilaahay oo Ilaahay ka baqay oo shareeco iyo dariiqo labadaba kulansaday. Sheekhana Sheekh Aadam ma ahayn sheikhu dariiqo. Dad badan oo mashaayikhu dariiqo ah baa jira. Shaykhu dariiqo keliya ma ahayn, wuxuu ahaa shaykhu shariica oo dariiqu ah.
Hadda Sheekh Aadan waa soo gaarnay, annaka waa aragnay. Ilaahay waa nagu karaamay inaan aragno. Ilaahay awliyadiisuu ka mid ahaa. Ilaahay waa tiiyi: "Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun."
Maxaa le weli min awliyaa Illaahi uu ahaa Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Aadan Dheere wuxuu ahaa mid mustajaabu dacwo ah oo hadalkiisa Ilaahay aqbalaayo, kelimadou yidhaahdaba Ilaahay ka dhigaaya ayuu ahaa. Maxaa yeelay awliyada Ilaahay asaa jecel qofkou jeclaado. Ina Allaaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum.
Intaanoo ahlu maxabba ah waxay ay sariirahoodii iyo guryahoodii ay uga soo tageen waa maxabbo ay u qabaan weligaas Ilaahay, maxabbo ay u qabaan weligaas Ilaahay ayaa guryahoodii iyo carruurtoodii iyo xaafadahoodii ka soo waday.
Iskan qiimaha badan waxaan isugu imaanay sheekheeni caalimka ahaa, jaliilka ahaa, Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Aadam Dheere, calayhi saxaa'ib raxma. Martabadan iyo darajadan wuxuu ku gaaray taqwa Allaahi jalla wacalaa. Qofka qalbigiisa hadduu iimaan iyo taqwa Ilaahay uu ka buuxiyo, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa manaasil sarsaraysa ayuu gaarsiinayaa. Fahum alqawmu aladiina huduu wabifadli illaahi qad suciduu waligayri illaahi maa qasaduu wamaca alqur'aani fii qarani.
Sheekh Aadam Dheere wax laga qisaynayo maaha, waa ka wen yahay. Sheekh Aadam Dheere macluum uu ahaay, aabbihii Ahlusunna Waljamaaca ayuu ahaay, aabbihii masaakiinta ayuu ahaay, aabbihii Soomaalida ayuu ahaay, aabbihii Islaamka ayuu ahay Sheekh Aadam Dheere. Sheekh Aadam.